Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Wasiir Fiqi oo fashiliyey hal ujeeddo oo dowladda federaalku ay ka leedahay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascanood, iyo Somaliland oo awooddeeda oo dhan iskugu geynaysa siday u baajin lahayd booqashada Xamse ee caasimadda SSC. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha waddankaas. Haddaba miyuu socdaa qorshe Trump uu ku ictiraafaya maamulka Hargeysa? Diyaaradaha Turkish Airlines iyo Egypt Airlines oo maanta baajiyey duulimaadyadoodii Muqdisho kadib hoobiyaal lagu garaacay garoonka Aadan Cadde, iyo weerarada garoonka ee soo lalaabtay oo u muuqda kuwo gacmo kale ay ku jiraan oo lagu suurad xumaynaya amniga waddanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan xasaasi ah Boosaaso kula qaatay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka, go'aamo adagoo laga soo saaray dagaalka ka dhanka argagixisada, iyo wararka ugu dambeeya duqeymo culus oo lagu garaacay fariisimaha kooxda ay leedahay xilli qaar ka mid ah ajaaniibta ka dagaalamaysa gobolka Bari ay isu soo dhiibeen, iyo koox hubaysan oo maanta adeegga internetka ka jiray qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee waddanka xilli arrintan culays xooggan ay ku noqotay bulshada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawaday, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, waxaa bannaanka yimid xoga dowladda federaalka Soomaaliya ee qarinaysa oo ku gadaama safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn ay u diidan tahay Somaliland oo dhankeeda rabta inay ka hortagto qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran uu ku tegayo magaalada Laascaanood oo horey awood looga saaray ciidamadeeda kadib dagaalkii Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay la galeen shacabka halkaasi ku nool. Waxaa hadda bannaanka yimid sirta ka dambaysa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, waxaana soo baxay xogo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya tilaabadan ay u qaadayso si gebi ahaanba ay uga takhalusto ictiraafka Somaliland caalamka ay ka raadinaysay muddada ka badan 30-ka sano iyo dadaalka xooggan ay gelinaysay sidii ay uga goy lahayd Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha ayaa xogo badan kashifay, waxaana qayb ka mid ah hadalkiisa uu ku yidhi: waa guul weyn oo taariikhi ah in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqdo SSC Khaatumo, waxaana daliil ay u noqonaysaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si adag ay u soo xiraysaa islamarkaana albaabada ay iskugu dhufanaysaa cutubka gooni ogoosadka, ayuu ku yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in safarka ra'iisul wasaaruhu uu soo afjari doono kala go'itaanka ummadda Soomaaliyeed iyo ictiraafka Somaliland caalamka ay ka raadinayso, islamarkaana uu muujin doono midnimo iyo in bulshada Soomaaliyeed aysan meelna u kala socon. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ay u baahinaysay warbaahinta caalamka, qaybo ka midana ay u daabacaysay inay ku dhowdahay xukuumadda Hargeysa in ictiraaf ay ka hesho Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo dhankooda la sheegay ballanqaad inay ka haysato. Waxaa arrinta ugu weyn ay ahayd in Somaliland aqoonsi ay ka heli karta dhinaca Maraykanka, waayeelka hogaamiya waddankaas ee Donald Trumpna uu aqoonsi ugu dhawaaqi karo maamulka Hargeysa haddii uu ka helo danaha uu ka leeyahay, sida saldhigga Berbere uu ka raadinayo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa la wada xasuustay inuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya xilligii sida ku-meel gaarka aqoonsiga loo siinayay maamulka SSC Khaatumo, waxaana la aaminsan yahay in wasaaraddiisu si weyn ay uga shaqaysay maamulkaas in ku-meelgaarnimo loo aqoonsado. Haddana dowladda federaalku waxay ka shaqaynaysaa sidii maamul madax bannaan looga dhigi lahaa maamulka SSC oo dagaal adag kula jira Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba diidan safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, halisna u arka. Waxaase u muuqata in Villa Soomaaliya si cad ay ugu dhiiratay safarkaas iyo abaabulkiisa, iyadoo hadda la sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda loo rarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay uga sii hor dhacaan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirro iyo xildhibaano badan ayaa lasoo warinayaa inay codsadeen safarka ra'iisul wasaaraha inay qayb ka noqdaan, iyadoo suurtagal ay tahay in ugu yaraan laba diyaaradood lagu qaado mas-uuliyiinta ka qaybgalaya safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland dhankeeda waxaa culayska ugu badnaa ay saaraysaa dhinaca SSC, iyadoo dadaaladeeda oo dhan iskugu geynaysa siday u baajin lahayd safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ayay bilaabeen ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan aagga Oog, Guumays iyo sidoo kale furimaha kale ee dagaalka.
Iyagoo abuuraya xaalado dagaal si SSC dagaal loogu furo, islamarkaana colaad loo geliyo. Dhanka kale, waxaa laga digayaa in Somaliland ay isticmaali karto kaartooyin kale oo ciidamo shacab loo soo ekeysiye ay ku soo dhex qarin karto shacabka soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo digniin ay u dirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku sheegtay Somaliland inay jiraan xubno argagixisada ee iska tirsan oo lagu sii diyaariyey gudaha magaalada Laascanood, kuwaas oo weerari kara ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ee la socda. Si kastaba, waxay u muuqataa in Somaliland tillaabo kasta ay qaadayso. Xitaa waxaa fariima u dirtay Midowda Afrika iyo dalalka reer Yurub qaarkood oo ay sheegtay inaysan iyagu damaanad qaadaynin wixii ka dhaca magaalada Laascanood haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka joogi waayo booqashada halkaas uu ku bixinayo. Dhan kasta marka laga eego, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa utun ku ah xukuumadda Somaliland, waxaana uu soo afjari karaa ictiraafka caalamka ay ka raadinaysay, maadaama aysan jirin cid aqoonsan doonta hal qabiil oo Soomaaliyeed haddii gooni iskutaaggu uu ku soo aruuro beesha Isaaq oo keliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysato in la dhiso oo la awoodeeyo maamulka SSC Khaatumo oo ay damacsan tahay in ciidamo fara badan loo wareejiyo. Puntland dhankeeda halis weyn ayay u aragtaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood, waxaana ay aaminsan tahay in dowladda ay rabto ciidamo awood leh inay ku abuurto maamulkaas si loogu burburiyo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, uusana la macaamili doonin oo uu u dhaqmi doono sidii maamulka madax bannaan dowladda dhexe. Waxaa dowladdu dhowaan Puntland ay ku dhawaaqday inay ka abaabulayso gudaha deegaanada maamulkaas ciidamo hab qarsoodi ah loo qorayo. Si gooni ah magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa ciidamada ugu badan dowladdu ay uga qoranaysay, iyadoo Puntland soo bandhigtay xubnaha gacanta ay ku dhigtay oo ka mid ah askarta qarsoodida loo qoray oo diyaarada looga qaadi lahaa magaalada Garowe, islamarkaana la qorsheynayay in tababara lagu soo siiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa si weyn u danaynaysa in saameyn iyo dhaqdhaqaaq xooggan ay ku yeelato gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulkana waa kan keli ah ee ciidamo aysan ka joogin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay adag tahay awaamiirtooda inay ka dhaqan galaan, maadaama wax awood iyo saameyna toona aysan ku lahayn. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saartay qorshaha ololaha Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka iyo xiriirka xukuumadda Hargeysa iyo maamulka Washington u dhexeeya. Waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay islamarkaana ay caddaysay inay qorshaynayso in ay xoojiso xiriirka Somaliland ay la leedahay, xilli Maraykanka gudihiisa laga dalbanayo in maamulkaas ictiraaf la siiyo. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay in baryahanba si qoto dheer ay u darsayeen sidii Washington xiriir ay ula yeelan lahayd maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, oo sida uu sheegay dana badan waddankiisa ay kaga xihan yihiin. Hadalkan ayuu kaga jawaabayay xogaya ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka faalo lagu qoray barta X ee horey Twitter loo odhan jiray, taas oo looga hadlayey xiriirka Somaliland iyo Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta maamulka Hargeysa ee ka socda gudaha waddanka Maraykanka. Waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: "Arrintan si dhow ayaynu u eegaynaa baryahan, waxaynu la soconaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee gudaha dalka Maraykanka ka socda iyo qorshahooda aqoonsi raadinta," ayuu yidhi. Hadalka xogayaha ayaa muujinaya in dowladda Maraykanku si weyn ay u danaynayso Somaliland iyo sidoo kale xiriir ay la samaysato, iyadoo tani sahli karta in la soo dedejiyo qorshaha ictiraafka maamulka Hargeysa uu kaga raadinayo xukuumadda Washington iyo xafiiska madaxweyne Trump. Siyaasiyiin badan oo Maraykan ah ayaa u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, waxaana ay ku doodayaan in Somaliland ay tahay dimuqraadiyadda keli ah ee Geeska Afrika xilligan ka jirta, islamarkaana ay tahay goob istaraatiiji ah oo nabdoon, taas oo diiday in xiriir ay la yeelato Shiinaha, sidaas darteedna noqon karta furaha keliya ee gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo danaha Maraykanka intaba laga ilaaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay waddaa dadaalle ay kaga hortegayso xiriirka tooska ah ee u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Hargeysa, sida la wariyey, waxaana warqado ay u dirtay madaxweynaha Maraykanka, iyadoo dhanka kale ergo u dirtay saaxiibada ugu dhow madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale dowladdu dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysaa sidii loo abaabuli lahaa qorshe kasta oo looga hortegayo aqoonsiga Somaliland ee gudaha dalka Maraykanka ka socda. Hadda waxaa dalka Maraykanka ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, oo sheegay in la joogo wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in bulshadu si midaysan ay uga qayb qaadato xaqiijinta himiladaas iyo aqoonsiga Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo kasta u maraysa sida aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka looga hortegi lahaa, waxaana jirta sabab weyn oo Maraykanku uu rabo in xilligan uu ictiraafo Somaliland, taasoo ah inuu kaga adkaado dhaqdhaqaaqyada Shiinaha iyo Raashiya ay ka wadaan qaaradda Afrika. Waxa uu doonayaa dowladda Maraykanka, madaxweynahoodu Maraykanka ayaa raba in Somaliland ay u noqoto furaha qaaradda uu ka soo galo, islamarkaana uu ciidamo ku keensado Berbera.
Si uu saamayn ugu yeesho marinada Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab, kuwaasoo istaraatiiji u ah maraakiibta dunida, si gooni ah maraakiibta dalalka reer Yurub. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diyaaradaha Turkish Airlines iyo Egypt Airlines ayaa gebi ahaanba maanta waxay baajiyeen duulimaadyada ay ku imaan lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib tiro hoobiyaal oo lagu garaacay Aadan Cadde, kuwaas oo sababay in qalqal amni oo xooggan uu ka dhasho isku socodka gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Sida la waraadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan, labadan diyaaradood ayaa shirkadahoodu waxay sheegeen in aysan isku biimeyn karin kasoo degitaanka garoonka diyaaradaha kadib hoobiyaashaas marka ay dhaceen, waxaana tani ay abuurtay xaalad cabsi amni ah oo keentay in gebi ahaanba duulimaadyadooda dib ay u dhigaan. Warar kala duwan ayaa dhanka kale ka soo baxayo hoobiyaasha lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Sida ay sheegayaan ila waraadyo xilkasa, ilaa iyo lix hoobiye ayaa waxay ku dhaceen gudaha xayndaabka Xalane oo uu ku dhex yaallo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayna degan yihiin hay'ado caalami ah, safaaradaha shisheeye iyo taliska ciidamada AUSSOM. Madaafiicda ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qaarkood ay ku dhaceen xaafado ku dhow garoonka, waxaana jira khasaare dhaawaca oo ay soo gaarsiiyeen dad shacaba. Mid ka mid ah dadka deegaanka amaba goobaha ay ku dhaceen hoobiyaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hoobiya uu ku soo dhacay xaafad ku dhow Goday, ayna ku dhaawacmeen laba qof oo kale ahaa haweeney iyo wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay dareemeen cabsi xooggan iyo welwel la xiriira hoobiyaasha lagu garaacay xayndaabka Xalane. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha ammaanka oo u batay inay ka gaabsadaan hoobiyaasha iyo weerarada noocan oo kale ee gudaha magaalada Muqdisho ka dhaca. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo sidoo kale ay shalay madaafiic lagu garaacay agagaarka madaxtooyada qaranka, waxaana ka mid ah meelaha ay madaafiicdaas haleeleen tiyaatarka qaranka. Marar badan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa waxay sheegteen inay madaafiicdaas iyagu ka dambeeyaan, goobo fara badan ayayna ku bartilmaameysadaan. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu garaacay garoonka Aadan Cadde xilli uu ka soo degayey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku yimid waddanka 27-kii bishii Febraayo sanadkan 2024-ka. Waxaa kale oo xigay weerar kale oo hoobiyaal ah oo maleeshiyaadka kooxda ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo isna geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Si kastaba, waxaa loo arkaa hoobiyaasha lagu garaacayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde madaxtooyada ujeeddadooda ugu weyn inay tahay qalqalgelin, islamarkaana lagu suurad xumaynayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, maadaama laga bartilmaameedsanayo goobaha indhaha u ah. Waa markii labaad ee shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Airlines iyo sidoo kale Egypt Airlines ay joojinayaan duulimaadyadooda magaalada Muqdisho, waxaana horey ay duulimaadyadooda u hakiyeen kadib degniintii ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee lagu sheegay inay jiraan weerar la qorsheenaya in lagu qaado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas dhankiisa ka jawaabayay si adagu uga hadlay, tilmaamayna in ay yihiin fariimo laga keenay dhinaca kooxaha argagixisada ah kuwa lagu baajinayo duulimaadyada ee hakadka lagu geliyey isku socodka garoonka diyaaradaha, ujeeddaduna ay tahay in lagu suurad xumeeyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa dadaal xooggan waxay gelisay amniga Muqdisho, waxaana looga adkaaday kooxda argagixisada AS, iyadoo hadda keliya ku soo hartay bombatuur iyo sidoo kale in hoobiyaal laga soo tuura meelo fogfog, inkastoo dowladda federaalku weli aysan ku guulaysan inay ka hor tagto oo ay soo afjarto hoobiyaasha marar badan lagu bartilmaameedsado goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima, kuwaas oo la aaminsan yahay in laga tuuro xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo marka hore lagu diyaariyo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta waxa uu la kulmay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tegey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana si weyn looga wada hadlay dagaalka ka dhanka argagixisada ajaaniibta ah ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo sidii loo soo afjari lahaa. Kulanka waxaa inta badan xoogga lagu saaray amniga, gaar ahaan howlgalka ciribtirka argagixisada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana wuxuu uga warbixiyey halka howlgalladu ay marayaan, khasaaraha ilaa iyo hadda jira ee argagixisada la gaarsiiyey iyo goobaha weli ay ku xooggan yihiin ee ay tahay in la batilmaameedsado. Sidoo kale, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamadooda, si gooni ah duqaymaha marar badan lagu baabi'iyey xubno badan oo ay ku jiraan horjoogayaasha argagixisada ajaaniibta ah ee gobolka Bari ka dagaalamaysa. Maraykanku wuxuu bogaadiyey howlgalka Puntland ay ku ciribtiraysa argagixisada iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la kulanka looga hadlay.
Sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo dowladda Maraykanka saraakiisha ka socda ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan duqeymaha iyo weerarada kale ee dhinaca cirka ah ay ku bartilmaameysanayaan maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay inay si dhow ula socdaan xogta dhammaan maleeshiyaadka argagixisada ee ku sugan gobolka Bari. Waxaa sidoo kale ay soo gudbiyeen xogo ku aadan inay qorsheynayaan inay badda ka tillaabaan oo ay ka cararaan guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale waxaa faahfaahinno dheeraad ay ka soo baxayaan duqeymo lagu laayay xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ajaaniibta ISIS oo ka dhacay maanta buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Weerar dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu laayay maleeshiyaad badan oo argagixisada ka tirsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalkaas. Duqayn kale ayaa ka dhacday laba goobood oo ka tirsan Toga Miiraale, waxaan ku dilnay xubno ka tirsan argagixisada ajaaniibta ISIS. Duqaynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo dagaallo culus weli ay ka wadaan argagixisadu. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan kaalin weyn waxay ka qaadanaysaa duqaymaha argagixisadaas ka dhanka ah, waxaana marar badan ay fuliyeen duqaymo dhinaca cirka ah oo lagu laayay xubno ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda. Dhanka kale waxaa bilowday isu soo dhiibitaanka horjoogayaasha argagixisada iyo xubnaha kale ee ajaaniibta ee ku jira maleeshiyaadka kooxda Daacish, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland waxay sheegeen in saddex nin oo ka tirsanaa kooxda ISIS oo aan hubaysnayn ay isku soo dhiibeen gacanta oo aan hubaysnayn ay isku soo dhiibeen ciidamada ammaanka. Raggan ayaa ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland, balse lama shaacin magacyadooda, waxaana la xaqiijiyey inay u tageen dad reer miyi ah oo ku nool dhul ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, iyagoo sheegay inay ka soo baxeen gacanta maleeshiyaadka argagixisada ayna doonayaan inay isku dhiibaan ciidamada Puntland. Afhayeenka howlgalka buuraha Calmiskaad, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo loo yaqaano Faadhigo, ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ay u muuqdeen kuwo lagu qasbay inay ku biiraan una dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda, balse ay heleen fursad ay uga soo baxsadaan. Waxa uu sheegay in saddexda nin la geeyey deegaan Buruc la yidhaahdo oo hoos yimaada magaalada Boosaaso, halkaas oo looga sii wareejin doono magaalada Boosaaso si loogu wareejiyo hay-adaha dembi baarista si ay waraysiyo ula yeeshaan. Jenaraal Faadhigo ayaa wuxuu sheegay in hay-adaha ammaanka horey ay u hayeen xog muujinaysa in qaar badan oo ka mid ah xubnaha u dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda ISIS qasab lagu qoray, dagaalkana lagu geliyey. Waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in cid walba oo kooxda ka soo goosata ay gacan u fidinayaan. Waxaa kale uu xusay in ciidamadu ay tageen goobihii laga saaray maleeshiyaadka kooxda, halkaas oo ay ka heleen xabaalo wadareedyo loo malaynayo in ay ku aasan yihiin xubno ka tirsan horjoogayaashooda. Si kastaba, jab xooggan ayaa gaaray maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS, waxaana Puntland ay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalkan ilaa iyo inta gebi ahaanba kooxda laga ciribtirayo, gebi ahaanna laga sifaynayo deegaanada ay uga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato channelka, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.